الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu xarimay in maalka xaaraam lagu cuno. Waciid adag baana ku soo arooray qofku inuu cuno maalka xaaraamta ah, adduunka iyo aakhiro labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Hantida agoonta kuwa cunaya dulmi iyo gardarro ku cunaya, waxa ay cunayaani waa naar, naarta saciirana way gelayaan. Waxa ay qaadanayaan oo quudanayaani waa naar, Ilaahay naar buuna kaga jaasaynaya. Wuxuu nebigeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam ummad kasta inay leedahay imtixaan iyo fitno. Wuxuu nebigu yidhi: wa fitnatu ummatii almaal. Ummaddayda fitnadeeda waa maalka. Meesha ay ku fitnoobahayaan waa maalka. Waxaa laga yaabaa qofka diinta inta kale inay u nabad gasho wax badan oo ka mid ah, laakiin dhinaca ammaanadka iyo maalka iyo hantida markay joogto uu waxa weeyaan ka dayacan yahay. Waxaa dad badani fududaystaan oo aad u sahladaan inay wax allaaliya waxay arkaan baqaadaan, ayagoon u aabbadayin ma xalaalba mase waa xaaraan. Taasina waxay tusinaysaa hadalkii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 1444 sano ka hor. Nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laya'tiyanna cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min alxalaal am min alxaraam. Waxaa imaan doona oo imaan doona zaman iyo waqti baa imaan doona qofku uunan u aabba yeelahayn waxa uu qaaday oo maal ah, ma xalaalba mase waa xaaraam. Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey inuu zamankaasi imaan doono qofku uunan u aabba yeelahayn waxa gacantiisa soo galo uu qaadayo, ma xalaalba mase waa xaaraam. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faman istataaca an laa yajcala fii batnihi ilaa tayiban faina awala maa yantinu min alinsaan batnuh. Qofkii awooda naftiisa calooshiisa inuunan gelin ilaa shay tayiba mooyaane ha sameeyo. Maxaa yeelay waxa ugu horreeya oo qofka qurmaya markuu dhinto waa calooshiisa. Haddii calooshii xaaraami ay gashay waa khatar cadiima. Wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam inta xalaal miirata oo xalaasha ku didaasha imaamkoodii ayuu ahaa. Walidaalika baa nebiga calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik wuxuu ka wariyey inuu yidhi: innii la anqalibu ilaa ahlii, waxaan u gadoomayaa ahalkayga iyo reerkaygaan tegayaa, faajidu tamrata saaqitatan calaa firaashii faarfacuhaa liaakulaha uma akhshaa an takuuna sadaqa faulqiiha. Gurigaygii baan tegayaa, waxaan ku dul arkayaa firaashkayga korkiisa timir. Markaasaan waxaan damcayaa timirtaa kor intaan u qaado inaan cuno. Markaasaan waxaan ka baqayaa inay tahay sadaqo. Sadaqaduna nebiga waa ka xaaraam iyo aalkiisa. Waxaan ka baqayaa inay sadaqo tahay timirtii aan ku arkay firaashkayga dushiisa. Cabsidaasi markay gasho ayaan iska tuuraya oo iska daynaya. Gurigiisa wixii la keenay oo firaashkiisa dul saarnaa oo timirtaa yartaa ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa inay tahay sadaqo, markaasaan iska daynaya. Saasuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar radia allaahu canhu wuxuu lahaa addoon u soo shaqeeya. Maalin maalmaha ka mida ayaa wixii uu soo shaqeeyey wax ka mida uu cunay. Markaasuu addoonkii wuxuu yidhi: atadri maa hu? Waxa maanta aan soo shaqeeyo aa quudata waxay yihiin ma taqaanaa meesha aan ka keenay? Markaasuu yidhi: oo maxay yihiin? Markaasuu yidhi: xilligii jaahiliyada oo gaalada la ahaa ayaa nin waxaan Waxaan ahaa faal u sameeyey, Kaahin iyo faal iyo waxbaan u sameeyey. Wixii aan u sameeyey ma aanan aqoonin, aqoon uma lahayn, laakiin waan khiyaanay ninkaas, khiyaano ayaan ku sameeyey. Waagaasaa iskugu kaaya dambaysay. Ninkiibaa ila kulmay. Markuu ila kulmay buu shaqadii waagii aan u qabtay ayuu xoogaa lacaga iga soo siiyey. Middii weeyaan midda aad maanta cunto oo aan ka soo shaqeeyo aan keeno. Intaa markuu ogaaday Abubakar ayuu gacantiisa afka geliyey ilaa wixii calooshiisa ku jiray dhammaan bannaanka uu keenay, bannaanka uu keenay dhammaan. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, waxaynu ahayn buu yidhi dhaqanka saxaabada xoolaha xalaashaa 10 marka loo qaybiyo 9 ka mid aan ka tegayn. Xalaashii 9 ka mida 10 marka loo qaybiyo 9 baan ka tegayn. Waxaana uga tegaynaa makhaafata alwuquuci fi lxaraam, cabsi aan ka baqayna inaan xaaraam ku dhacno ayaan xalaasha laftigeeda qaybo badan oo ka mida aan ka tegayn. Wuxuu yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak: lian arudda dirhaman waaxida min shubhatin axabu ilaya min an atasadaqa bimi'ati alf. Hal dirham oo inuu xaaraam yahay iyo in kale shubha iyo shaki iga galay, inaan dirhamkaa radiyo oo ka tago ayaan waxaan ka jeclahay 100,000 inaan sadaqaysto. Waxaan ka jeclahay dirhamkaa shakigu galay inaan radiyo oo ka tago. 100,000 oo xalaal ah inaan sadaqaysto iyo inaan ka taga dirham shaki galay oo shubha ah, waxaan jeclahay inaan dirhamkaa shubhada gashay aan ka tago. Maxaa yeelay asaga haddaan qaato in dhibaata igu soo dugaashaa laga yaabaa, laakiin sadaqadan aan sadaqaysanaya oo tatawuca ah haddaan isjoojiyo dembi ka geli mahayo, dembi ma aanan gelin. Dirhamkaas inaan ka taga ayaan ka jeclahay 100,000 inaan sadaqaysto. Qofka xaaraamta cuna cuquubooyin buu maraa. Qaybo ka mida adduunka ayuu ku maraa, qaybana qabriga ayuu ku maraa, qaybna wuxuu ku marayaa qiyaame. Ilaahay markuu hor taagan yahay buu helayaa amaalkeeda. Adduunyada waxaa lagu ciqaabaa qofka xaaraamta cuna Ilaahay inuu yeelo maalkiisa khasaaro. Khasaaradaasi ama ha noqoto maalkii oo faa'iide laga waayo, ama ha noqoto maxqi Ilaahayo Ilaahay uu tirtiro, dab uu qabsado, ama ha noqdo mid baddu ay la degtay, ama ha noqdo dumid ay dumaan maalkii uu guryihii iyo wixii oo duma. Khasaare ayaa maalkiisu la kulmaa adduunka. Wuxuu kaloo noqon karaa khasaaradaasi ay noqon kartaa barakada in laga siibo, oo wax badan mooyaane wax yar aynan kuwa filnayn. Dadka waxa ku filan baan ku filnaanahayn, barakadii baa laga siibayaa. Waxay noqon kartaa waxa weeyaan musiibatan fii jasadi, Ilaahay asaga inuu musiibo ku sallido, cudurro iyo amraad Ilaahay inuu ku keeno, ahalkiisa Ilaahay inuu ku keeno dhibaato, Ilaahay inuu daba dhiga aan ka dhammaanin oo dhinacyo kala duwan kaga timaada. Ilaahay wuxuu leeya: yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay waa tirtirahayaa ribada, xaaraamta Ilaahay waa tirtirayaa, waxyaalaha khayrka oo wanaagsanna Ilaahay waa barbaarinaya, waa barakaynaya. Ogow, haddii xoolahaagu xaaraam ay yihiin, intaadan dhimanin ka hor cuquubaad baa kugu soo maqan. Carruurtaada, ahalkaaga, naftaada, maalkaaga cuquubooyin Ilaahay og yahay baa kugu soo maqan. Waa Ilaahay waa tirtiraya cuquubadaas qofku adduunka uu ku maraya. Cuquubo kalaa ka dambaysa hadday naftu ka baxdo, waa qabriga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam addoon buu lahaa u khidmaynayo o u adeegayey. Dagaalkii Khaybar baa gaaladu ay dileen. Waa saxaabi, waa khaadim nebiga u khidmaynahayey. Gaaladii ayaa gacantooda ku dilay. Markaasaa saxaabadii waxay yidhaahdeen: hanii'an lahu shahaada, hanii'an lahu ljanna. Alla ninkaani adduunyada shahaado ayuu qaatay, gaalo ayaa dilo, waa shahiid, janno ayuu helayaa oo leeyahay, waa ahlu janno, ilan qofka shahiidkaahi waa ahlu janno. Markii nebigu saxaabada ka maqlay baa nebigu dhaartay calayhi salaatu wasalaam: kallaa waaladii nafsii biyadih, maya buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartade, ina ashamlata alatii asaabahaa yowma Khaybar lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara. Ilaahay baan ku dhaartade, maalintii Khaybar go'i uu qaaday oo khaniimooyinkii xoolihii khaniimada ahaa go'i uu kala dhex baxay ayadoon la qayminin, weli khaniimadii aan la qaymin, go'i ayaa qabriga loogu haystaa. Markaasaa go'i oo dab ah oo naara ayaa ku dulgubanahaya, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuuna ku dhaarta nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigiisu inuu holcahayo, go'aasna ay sababtu ay tahay baa nebigu ku dhaartay. Waa go' qiimihiisu uu yahay daraahima macduuda, dhowr dirham oo tirsan. Maxaad u malaynaysaa hadduu asagii oo shahaado oo gaala ay dileen nebiga u khidmaynayey, saxaabi ahaa, waxa weeyaan qabrigii uu ku gubanayo go' uu qaaday? Maxaad u malaynaysaa qofka intaas oo fadliya midna aan haysanin oo habeen iyo maalin daldalahaya oo qaadaya? Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali allahi bigayri xaq falahum annaar yowma alqiyaama. Cuquubada kale uu leeyahay waa aakhirada. Wuxuu nebigu yidhi rag iska dhex dabaalanaya, dad dhex dabaalanaya maalka Ilaahay oo xaqla'aan ku dhex dabaalanaya, naar bay leeyihiin, ha ogaadeen maanta qiyaamaha. Waxaa weeyaan yatasarafuuna fii amwaali almuslimiina bigayri xaq, waxay ku tasarufayaan xoolihii muslimiinta xaq la'aan bayna ugu tasarufayaan, naar bay leeyihiin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ammaanaa lagu dhiibay, aan kuugu imaada ayaa lagu yidhi, ku shaqaysoo ganacsi ku galo, dana ku oofsan laguma dhihin, ha lagugu yimaado. Haddii lagugu imaan waayo, xadiidkaa nebigaa soo gelaysaa, maalkii ayaad ku tasarufaysaa xaq la'aan, naar ayaad shinsanaysaa. Ogow, waxa aad dad badani mucaamalkooda ay samaynayaan wax badan oo xalaala ayagoo haystay xaaraam ka dhigayaan. Ammaanaa loo keensanaya, xoolaa loo dhiibanayaa, ganacsi buu ku dirsanayaa, hawle uu leeyahay buu ku qabsanayaa, guryuhu ku dhisanayaa, suu rabuu ugu tasarufayaa, hebel hadhowtaan siin doonaa, idan ka qaadan mahayo. Maxay u jirtaa inuu yidhaahdo lacagta hantida aan kuu hayo ma ii ogoshahay inaan ku nacfiyo oo dayn dushayda ay ku ahaato oo hadhowta aan kuu keeno, markaa u baahatid waad iga helaysaade, intaa ayay ugu xalaaloobaysaa. Xalaashu intaasay u jirtaa. Mana yeelahaya intuu iska aamuso suu raba ka yeelahaya. Kuwa jooga hantida caamka ah xaafiisyada u fadhiya oo mushaar loo qoray oo mushaarkooda wax ka badan qaadanaya habeen iyo maalin oo ku tasarufahaya oo guryaha ka dhisanahaya oo beeraha ka gadanahaya oo gawaarida ka iibsanahaya oo ku aroosaya oo ku guursanahaya oo ilmahooda waxbarasho ku geynahaya, ha ogaadeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayaa naar inay leeyihiin, naar inay leeyihiin. Wuxuu nebigu yidhi: yaa Kacab ibnu Cujra, Kacab baa nebigu la hadla saxaabigaas, innahu laa yarbuu laxmu nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bihi. Kacabo, waxaad ogaataa qof hilibkiisa uu ku barbaaray xaaraan ma jiro ilaa naarta ayuu mudan yahay inuu galo. Qofkii naar ku ilmihiisa iyo naftiisa ku barbaariya xaaraam, naar ayuu awla u yahay. Waxaad khiyaantay iska celi, haddaad dawlad ka khiyaanta u celi, haddaad shacab ka khiyaanta u celi. Maanta waxaad haysataa fursad, qabrigiina waa ku sugayaa, qiyaamana waa ka dambeeyaa. Maalka xaaraamtaa qabrigaad kula kulmaysaa cuquubadiisa, aakhirana waa kula kulmaysaa. Fursad qaaliyahaad haysataa maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa u toobad keentid, waxa aad haysidoo xaaraamtaa iska celi. Dadka loo dhiibay hay'aadka ka shaqaynahaya oo iqaasooyinka iyo gargaarka iyo wax caama inta loo dhiibay say rabaan ugu tasarufahaya, kuwa jooga wasaaraadka waxa weeyaan oo wax allaaliya waxa soo mara ayaan bulsho waxba ugu qabanahayn oo aan la arkahayna ayagu ku tasarufahaya, kuwa kuwaas garab siinahaya oo gelbinaya oo marka horeba xil in loo dhiiba kala shaqaynahaya si xaafiiskaas uu joogo u dhaco, si hay'addaas xoolaheeda uu ugu dhaco, qoyskaas iyo qabiilkaas iyo qaraabadaas uu ugu dhaco, kulligood mushaarikiin bay ku yihiin, waana wadaagsadaan dembigaas, cuquubadaasna waa soo gelayaan. Waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin inaad ku fakeraysid Haddaad mar un meeshaas xil ka qaban lahayd, fakrigu waa ku dayn lahaa, ilmuhuna waxbarasho fiican bay ku heli lahayd, adiguna nolol fiican baa ku noolaan lahayd. Intaas oo sanaa laga yaabaa inaad xilkaa raadinayso, ku fakeraysay, dembigana laguu qoraya, welina aadan helin. Ilain markii qofku go'aansado macaasi iyo dembi inuu mushaarakeeyo oo uu tamaniyo, uu raadinayo, dembi baa u socda. Meeqa sanaa laga yaabaa dembigu inuu kuu socdo oo xil intaas aad raadinaysay oo aadan helin. Adoo markii hore go'aankaa a qaadata ku dembaabay ayaa laga yaabaa xaafiiskii in lagu geeyo cuquubatan laka, cuquubo Ilaahay kula maagay daraaddeed. Markaasna waxa weeyaan waxa aad ka shaqaysid cuquubadeedii aad la kulantid. Ilma laguma korsado xaaraam. Ilmo xaaraam ku gorayna baariyaal ma noqdaan, islaax iyo wanaagna lagama sugo, fasaad bay ku dambeeyaan. Dadkaaga xaaraam ha siin, inaad ka oomisid baa khayrkuugu jiraa. Xaaraamta ka oon haddaa is leedahay waad ka dhergi kartaa, wallaadan dhergahayn. Xaaraam lagama dhergo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana libni aadam waadiyaan min dahab labtagaa haalian. Haddii bani aadamku ay lahaan lahaa, siin lahaa ibnu aadam laba waadi oo dahab ah, laba webi oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Dhergi maysid. Ha u malayn xoolahaaga inaad ka dhergaysid, ma dhergaysid. Ee hamiga gaabi, aakhira kaa dambaysa, qabri baa ku sugahaya, halkaasaa lagu dhigayaa. Xoolahan dad baa dhexlaya oo qaadanaya oo ku tasarufaya, dembigiisii dembigii xoolahanna aday kuu socdaan, xoolahan aday dembigoodii kugu socdaan, dadna waa ku tasarufahaya. Qofka xaaraamta cuna ducada lagama aqbalo. Waxaa laga yaabaa in badan Ilaahay inuu baryo oo baryo. Tusaale cajiib ahaana nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin musaafir ah, qofka musaafirkaana ducadiisa waa mustajaaba. Nin basaasan oo boor leh oo duruuf ay ka muuqato, qofka duruuftu ay ka muuqatana ducada waa laga aqbali ogyahay. Gacmaha kor u taagaya oo odhanaya yaa rabbi yaa rabbi, asbaabaha ducada lagu aqbalo gacmaha in loo taago kor baa ka mida, yaa rabbi yaa rabbina lagu celceliyo. Intaasoo asbaabo ah oo wanaagsan oo ducada lagu aqbalo asagoo la yimid baan ducadii laga aqbalin. Markaasaa nebigu yidhi: wamatcamuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam. Wuxuu cunayaa waa xaaraam, wuxuu xihan yahay waa xaaraam, wuxuu cabbayaa waa xaaraam. Faannaa yustajaabu lah? See ducada looga aqbalaa? See ducada looga aqbalaa? Soo ma ogid nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa ayib, mana aqbalo waxaan ayib ahayn. Ilaahay ka aqbali mahayo. Xoolaha xaaraamta ah sadaqa ma galaan oo masaajid laguma dhisto, madaaris laguma sameeyo. Waxaa loo niyeystaa altakhallus min alxaraam, xaaraam inaad ka takhallustid. Haddii qof leeyahay qofkii u celi, haddii aan qof lahayn oo aadan aqoon qofkii lahaa, waxaad ku bixinaysaa meelaha xabsiyada ah, isbitaallada, waddooyinka la samaynahayo. Cibaadaadka makaa amaakintooda lalama aado. Ilaahay waa ayib, wax aan ayib ahayna Ilaahay aqbali mahayo. Cuquubooyinka ay leeyihiin maalka waxa weeyaan xaaraamta ah aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qofku waa inuu ku didaalaa luqmadda uu quudanayo inay xalaal noqoto, waa inuu ku didaalaa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.